Habeen wanaagsan daawad lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweysay go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, kaasoo ay Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedka ay muranka gelisay Kenya. Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Iiraan ayaa waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha nukleerka ee Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweysay go-aankii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda ICJ, kaasoo Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya muranka gelisay. Shirka Jaamacadda Carabta ee warmutiyeed kasoo baxay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, kaasoo Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedka Kenya ay muranka gelisay sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale warmutiyeedka Jaamacadda Carabta ayaa lagu xusay in si good amniga dalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxaa qoraalkaasi laga soo saaray carabka lagu adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay lagu taageerayo war-saxaafadeedkaasi ama warmutiyeedkaasi. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka qaybgalayay shirkaasi Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay shirka, ayaa tilmaamay sidoo kale in laga soo saaray ama looga hadlay arrimaha la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya, dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaab iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Shirka dalalka baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ah mid sanadla ah, kaasoo looga arinsado xaaladaha taagan iyo kuwa soo kordha dalalka Carabta, iyadoo dood ay ka yeesheen sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka ka jira qaar ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta. Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo naxariis, ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wariyaheena Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo sanad kasta bisha Rabiicul Awal amba Mawliidka laga xuso daafaha caalamka. Waxaana soo qabanqaabiyey mu'asasada Mucalim Nuur oo la aasaasay 1942-kii. Munaasabadda oo ka dhacday Mowlaca Mucalim Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay qhasiidooyin ka hadlaya ammaanta suubanaheena iyo siirada Nabigeena Moxamed. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradaha Turkiga iyo Suudaan, saraakiil, culamaa udiin ka kala yimid caalamka, jameecooyin kala duwan iyo martisharaf kale. Afhayeenka mu'asasada Macalin Nuur Cali Geele ayaa furay munaasabadda.
Dhul badan ayaan mawliidka ku akrinaa oo tiro badan, laakiin meesha waxaa waaye maanta xafladan guud oo wada joogno ayaan waxaan ugu talagalnay inaan jamacaan aan ku xusno. Waxaan ugu talagalnay xafladan markaan waxay dib ugu noqdo ilaa 3000 ilaa 4000 in cabdicadadkii aan markaas haleeli kara inaan ku walayno Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Annaga wax kale oo aan ummaddan inaan ku mahad celinno oo aan idhaahno walaalayaal, waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada mu'asasadii reer Macalin Nuur.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur, Kamaal Faatax Raxmaan oo ah la taliye ka tirsan safaaradda Suudaan ee Muqdisho iyo Ugus Ilmas u qaybsanaha arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga ayaa ka sheekeeyey fadliga maxabada Nabigeena Moxamed iyo sidoo kale uu dabaaldegista dhalashadiisa.
Waxaa kaloo ka mid noqonaya waxyaalaha tusinaya fardiyat almaxaba calaa kulli shaksin, shaksi kasta inay ku waajibaysa maxabadu Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkii Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslimba ay warinayeen ee nebigu uu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina." Qofta iimaankeedu kaamil noqon mayo ilaa laga helo waxa weeye oo ay noqoto qof aniga iga jecel owlaaddeeda iyo maaragtay waalidkeeda iyo ummadda dhammaanteed iga jecel. Ilaa intaas ay ka noqoto qofta iimaankeedu kaamil noqon mayo. Marka waxa weeyaan maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam muqayadatun biliimaan, iimaankii baa lagu qayday. Wujuud liimaan, iimaan la helo, wuxuu ku qaydan yahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
ونحن نستلهم في هذه الذكرى الطيبة، الذكرى العطرة، مولد النبي صلى الله عليه وسلم، لا بد لنا من الوقوف عند العظات والعبر في سيرته الكريمة.
Bu da şu demek oluyor ki Peygamber Aleyhisselam'ı takip etmek, ona tabi olmak insanları şereflerin en yücesi, en yüce makam olan, en şerefli olan makama ulaştıracak demektir.
Taasina waxayna tusaysaa in nebiga la jeclaado, in nebiga la raaco, in nebiga lagu daydo, in ay insaanka gaarsiinayso meesha ugu sarrayso qof bini aadan uu gaari karo.
Maalinta beriya oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid, inta badanna laisku raacsan yahay inay tahay maalinta uu dhashay nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu wadaa in dabaaldegyo waaweyn laga dhigo daafaha caalamka. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyay qeybta caruurta ee isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka. Wasiirka caafimaadka Fuusiya Abikar Nuur ayaa ka hadashay muhiimadda ay qeybtani u leedahay caafimaadka iyo weliba la socodka xaaladaha caafimaad ee caruurta Soomaaliyeed.
Dadkeennii Soomaaliyeed, khaasatan jaamacadihii oo og isbitaalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu galo iyo jacaylka ay u qabaan inuu meel dheer gaaro, ka fekeray, yacni ku bixiyay juhdi, hantidooda iyo taladooda inaan joogo maanta oo aan shahaado sharaftana wax ka siiya haddii Alla idmo. Waraysi kaalmo 4-tii sano aan joogay iguma yareen. China xitaa waxaan u tegay safar in aan wasiirka caafimaadka lasoo hadlo isbitaalkan, maadaama iyaga ay dhiseen, bal at least aan kasoo dhaadhiciyo in wax badan ay ka qabtaan. Maanta shaqadan wax ka qurux badan oo ku farxi lahaa ma jirto, sababtoo ah waa wax dadkii waddanka lahaa, dadkii cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ahaa, dadkii meeshan wax kusoo bartay ka shaqeeya, qaarkoodna macallimiin ka yihiin jaamacadihii, diin ka yihiin, lacagay geliyeen waay.
Horjooge ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Horjooge sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 260aad, guutada 9aad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Kuulow Cali waxa uu ah horjoogayaasha sarsare ee nabadiidka Al-Shabaab. Horjoogahani Maxamed Kuulow ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ku jiray ilaa muddo gaaraysa hal sano, waxa uuna kasoo howlgalay tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Bakool. Horjooga Maxamed Kuulow ayaa sheegay in uu la kulmay amiirada sarsare ee kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ka sheekeeyey dhacdooyinka foosha xun iyo dhibaatooyinka ee kooxda argagixisada ee Shabaab ay kula dhaqmaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka kala duwan ay la kulmaan ayaa sheegay inuu uga soo baxay. Dhanka kale, waxa uu saaxiibadiisa ku jira kooxda argagixisada ee nabadiidka Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin amniga iyo doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Ayaa ka hadlay munaasabadaasi looga hadlayay doorka dhalinyarada, amniga iyo doorashooyinka.
Amniga laga hadlaayo maha keliya kan xabadda, amniga xagga waxbarashada, amniga xagga doorashada, oo macnaha ma aha in Shabaab uu soo weerarayo lagama wado, ama inay qolyo kale soo weerar ma la rabo, laakiin adiga inaad dareemi karto inaad xaq u leedahay oo aadan waxba ka baqaynin inaad tartami karto ka dhalinyar ahaan. Laakiin hadda cabsi badan ayaa laga yaabaa inay ka hayso. Ma dhaqaalaa heli doontaa? Waa qayb ka mid ah cabsiga. Ma odayaasha waxa weeye ergada aad rabto kuu qoraynin? Waa qayb ka mid ah cabsiga. Laakiin haddii aad ahaan lahayd nin shacabkaas dhexgala, codkooda ka raadsada, waxaa laga yaabaa inaysan waxaa challenge kugu ahaan lahayn.
Tababar ku saabsan wacyigelinta iyo weliba codbixiyaasha geedi socodka doorashada Gaalkacyo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ama codayaasha ayaa la hadleen warbaahinta qaranka.
Tababarkan waxaan ka faa'iiday aniga Samsam ahaan haddii aan sheego, waxaan ka faa'iiday marka koowaad, waxaan maqli jiray waa la bedelay 2006dii barnaamijkii ahaa, waxaa lagu bedelay 101 erga. Waxaan u malaynaya 101da in la keeni doono, laakiin waxaa la ii sheegay in 67 xataa ay codayn karto oo haddii beelaha wax.
Daawadayaal, iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay arrimaha nukleerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdullaahiin ayaa ka wada hadlay ama wadahadal la yeeshay dhigiisa Shiinaha. Waxa ayna ka wada hadleen ay ku saabsanaa heshiiska nukleerka ee Iiraan iyo weliba barbar socodka xiriirka labada dhinac iyo horumarka gobolka iyo kuwa caalamiga ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Labada diblomaasi ee ugu sarreeya labada dal ayaa waxa ay ka wada hadleen qadka taleefanka, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee qorshaha wadajirka ah ee wax ka qabadka wadajirka ah ee ku saabsan xaaladda hubka nucleerka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga bayaan ay soo saartay, waxaana magaca rasmiga ah ee heshiiska nucleerka oo ah CPOA. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa waxa ay bayaankani kasoo saartay ay lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha labada labageesoodka ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah ay ku jiraan xiriirka Iiraan, Midowga Yurub, Afghanistan iyo kuwa wada weliba wadaxaajoodka ku saabsan qaadista cunaqabateynta dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa booqasho waxa uu ku marayaa qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Turkiga ayaa xoojinaya xiriirka uu la leeyahay wadamada Afrika ayaa maanta Axad ah waxaa dalka Angola tegay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo booqashadiisii ugu horeysay uu ku tegay Angola, waxaana xigi doonta wadamada Nigeria, Togo oo ka wada tirsan galbeedka Afrika. Turkiga ayaa horay mashaariic waaweyn uga hirgeliyay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Ghana iyo Rwanda. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka hirgelisay saldhig ciidan oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena Turkiga waxa ay Rwanda ka hirgeliyeen fagaaro weyn, halka Ghanana ay ka hirgelisay masjid weyn oo ku dukan karaan ilaa 100,000 oo ruux. Sidoo kale dowladda Turkiga waxa ay ka dhistay mashaariic ku kacaya ilaa 400,000 oo kilomitir oo ah wadada marta wadada baabuurta ee u dhexeysa dhulka dekeda Jabuuti ilaa caasimada Etoobiya, Addis Ababa. Maalgelinta mashruucani ayaa sababay in dowladda Etoobiya oo aan lahayn bad ay hesho marin la mariyo ganacsiga mara dekeda Jabuuti. Kuwani waa qaar ka mid ah raadadka sii kordhaya ee Turkiga uu ku leeyahay wadamada Afrika, iyadoo xukuumadda Ankara ay xoojisay 20kii sano ee lasoo dhaafay sida ay u dhex muuqan lahayd gobolkani, markii ay oo marka hore ku tartami jireen wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale uu ka mid yahay Mareykanka. Si kastoo ay ahaatay, xiriirka sii xoogeysanaya ee Turkiga uu la leeyahay Afrika ayaa haatan u muuqda mid miro dhali doona. Daawadayaal, warkiina waa naga intaa.